Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray shirweyne ballaadhan oo loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, kuwaasoo lagu dardargelinayo howlaha xukuumadda, sidoo kalena loo tayeyn lahaa adeegyada ay hay'adahaasi u qabtaan shacabka. Waxaana kulankan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo halkaas casharo muhiim ah ay ka bixin doonaan khubro muwaadiniina. Waxyaabaha kale inta uu kulankan socdo lagu lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasadaha haatan jira hay'adaha xukuumaddu ay ku howlgasho, curinta kuwa cusub, caqabadaha ka hor yimaada agaasimayaasha guud iyo xalintooda, iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xidhiidha howlaha ay xukuumaddu u qabato bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile.
Waxaa loo arkay inay muhiimtay in laysu yimaado, in experience iyo fikrad la isweydaarsado, in dhibaatooyinka iyo challengeska jira laftigeeda la wadaa.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele oo kulanka isaguna hadal gooban ka jeediyey ayaa sharaxay sida ay haatan xil iskaga saaraan dhismaha aqoonta iyo haybadda shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Waxaana hoosta ka xariiqay in agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladdu ugu horeeyaan cidda lafdhabarta u ah adeegyada kala duwan ee xukuumaddu u qabato bulshada, taasna ay sabab tahay kulanka maanta loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda.
Kulamada noocan oo kalea waxay nooga soo bixi doona inaynu kor u qaadno islamarkaana habayno adeega aynu shacabka siino, oo ah nuxurka dowladnimadu waa inay adeeg wanaagsan shacabkii soo doortay ay siiso. In kulan noocan oo kale agaasimayaasha guud iyo hay'adda shaqaaluhu isugu yimaadaan ee uu madaxweynuhu kulan sidan oo kale a qabanqaabiyana waxay kor u qaadi doontaa inaynu dib isku qiimayno wixii aynu ummadda u qabannay, meelaha adeega aynu u baahnay inaynu ka sii horumarino.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyn isugu jira. Waxaanu sharaxay kaalinta laxaad kale ee agaasimayaasha guud kaga jiraan howlaha dowladda ee ay shacabka u hayaan iyo sida ay furaha ugu yihiin shaqada fulinteeda ay xukuumaddu u xil saaran tahay. Waxaana madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Horta waa ta koobaad, agaasimayaasha guud inaynu isla fahmno shaqadooda, waayo dadka waxay had iyo jeer dhibaatada u dhacdaa qofka waa la magacaabaa, lama siiyo term of reference, war shaqadaada waa intaa iyo intaa iyo intaa. Waxaaba laga yaabaa ninkii isagoo karti badan oo aqoon badan inaan shaqada iyo waxa laga doonayaba aanu garanayn, dabeetana meel kale uu garaaco, dabeetana khilaaf yimaado isaga iyo wasiirka. Horta waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa u badan tihiin da-aad wax kasta ha ahaatee rag mutacalimiin iyo gabdho mutacalimiina. Marka waxaa laydin soo dooray marka u horeysa dad aqoon badan leh oo dadku tacab ku leeyahay oo aqoontii la baray dadka ku jiheeya oo hore ugu maraya. Kow, agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed. Siyaasadda xeerkaa ka reebay, xeerka shaqaalaha iyo xeerka doorashooyinku labaduba ay ka mamnuuceen agaasimaha guud iyo jananka iyo ambasadarka iyo shaqaalaha dowladda eeda ahee waaweyn inay galaan. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Wasiirku waa meerto, madaxweynuhu waa meerto. 5 sanay joogaan, qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya, qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta, qorshe horumarineed oo dhibaatooyinka laga baxa, saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Marka qaranka waxaad u haysaana ugu horreysa laga rabaa inaanad ka samayn musuq maasuq ood cadaalad ku ilaalisaa waa waktiga inaad u shaqayso dadka. Marka agaasimaha guud intaasoo xil afuushay dadka aad hayso motivationkooda, haddii adiga ay kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan. Laakiin hadday intaa adiga kaa baydhaan kaa duwan adiga kula yaabaan, dee dadka shaqayn maayo. Hadday cadaalad darro kaa dareemaan oo dadka aad shaqaynaysa aad cadaalad u qaban weydo oy kugu cadaatay taa kaa helaan, hadday cibaado kaa waayaan, hadday shaqo kaa waayaan, haddaa adiga bilowdaad baatood garinka dambe qayrayso, hadday halkaa fadhiya iyo kaaleen, tacid kugu daremayso. Marka dadka motivationkiisu waa wax koowaad inu ku meel gaarin. Insha Allahu shirkan waxaynu qiiminaa sanadkii hore maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga hor yimid, maxaynu saxnaa. Sanadkan waxaynu tijaabinay shaqaalaha sida loo qoro. Dadku gobollada inay ka yimaadaan oo imtixaan Hargeysa u galaan waxay noqotay cadaalad darro, oo ay ma soo gaari karaan, qaar baan lacag helin, qaar baan iman karin, ama Hargeysa aan joogi karinba. Dhib kasta hatee waxaynu tijaabinay in gobollada la geeyo wixii shaqa la helay. Lixda gobol baynu geynay, 300 oo qof baa shaqadii dadkii markii la baadhay shaqaalihii dadkii maqnaaday dowladda ka maqnaaday intii soo hadhay 1000 macallin waa la shaqaaleeyey ama waa loo saxay iyagoo mushaarada hore u qaadan jirin. 300 gobollada imka laga soo qoray oo u badan ee wada ee jaamacadda arday ka baxday oonu siinay. Markaa gobolladii B iyo C da ahaa waxaanu jecel lahay waxa ay kharashka ku baxay inuu jaamacadda kuwa aynu shaqada qorre eeda aynu geyno oonu dhaqaaliyo xaggaa ugu bedelno.
Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ku adkeeyey inay u diyaargaroobaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijka shaqo qaran oo dhowaan si rasmi ah u bilaabmi doona, isla markaana ay aqoonta iyo waayo aragnimadoodaba kaga qayb galaan barnaamijkaasi shaqo qaran. Kumanaan dhalinyaro ahina aqoontooda iyo waayo aragnimadooda ay ku soo kordhin doonaan barnaamijkaasi. Liibaan Cusman Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.